Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Walaalaha qiimiga laho, waa 23-ka bisha Safar sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Axada, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha sideedaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyna saaka barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah qaraxyo waaweyn oo ay Israa'iil ka fulisay gudaha dalka Yemen iyo Xuutiyiinta oo si carale uga jawaab celiyey goobaha ay weerareen, waxyeelada ay geysatay iyo jawaabta Xuutiyiinta ayaanu barnaamijka qodobka ugu horeeya iskula eegi doonaa. Netanyahu oo isna si cad ula hadlay qoysaska dadkooda ay ku jiraan gacanta Xamaas iyo kooxaha iska caabinta ayaan iyana faahfaahin idinkaga hayaa. Netanyahu war kale oo cusub ayuu saaka mar kale la yimid oo yaab leh. Muxuu yahay warka Netanyahu uu wado? Maalin walba war buu ninkan la yimaadaa. Qodobada sidoo kale aad maqli doonto waxaa ka mid ah waarantigii lagu xiri lahaa ama warqadii lagu soo xiri lahaa Smotrich iyo Ben Gvir oo labada wasiir ee xagjirka ahaa ayaa saaka bannaanka la keenay oo soo shaacbaxday, taalana maxkamadda dembiyada dagaalka ICC. Yaa jaray warqadaasi? Maxayna tahay waxa lagu soo eedeeyey laguna sheegay in lagu soo xirayo Smotrich iyo Ben Gvir? Iyana waan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu ku dul istaagi doonaa faahfaahin iyo macluumaad cusub oo kasoo baxay kulankii dhex maray Trump iyo Putin oo waryaable halkaasi uu ku dhex jiro ayaad maqli doontaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhawaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media mar kale, walaalaha qiimiga lahow. Qaraxyo waaweyn ayaa lagu soo waramayaa in laga maqlay xarunta dalka Yemen ee Sancaa. Warbaahinta gudaha dalka Yemen ayaa sheegaysa inay Israa'iil beegsatay Xasiis, xarunta korontada ee koonfurta Sanca ku taala. Afhayeen u hadlay Xuutiga ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in cadowga, sida uu sheegay, ay beegsanayaan ilaha dhaqaalaha iyo adeega dadweynaha sida korontada iyo biyaha. Laakiin Xuutiga waxa ay leeyihiin tani ma noqon doonto mid naga niyajibiso garab istaagga walaalaheen reer Gaza. Waxayna sheegeen reer Yemen maanta inay hiil iyo hoo dhan walba maal iyo dhiigba u daadinayaan reer Gaza. Waxayna sheegeen inay gudaynayaan waajib diiniya iyo mid bani aadanimo. Xuutiga waxa ay sheegeen goobaha Israa'iil ay beegsatay inay ka mid tahay xaruntii ugu muhiimsanayd ee korontada dalka Yemen. Hore Israa'iil ayaa u beegsatay goobo ay ka mid tahay eeraboorka weyn ee Sanca. Weerarkii ugu dambeeyey saaka aroortii Israa'iil ay ku qaado Yemen waxaa la sheegay inuu ahaa mid ka mida weeraradii ugu cuslaa oo ay fuliso. Israa'iil ayaa sheegtay inay ka jawaab celinayso weeraro isxigxiga oo ay Xuutiga ku qaadeen goobo ay ka mid yihiin eeraboorada ugu muhiimsan Israa'iil ee uu ka mid yahay Ben Gurion oo ku yaala duleedka Tel Aviv iyo goobo kale oo ay ka mid tahay Eilat, xarun dalxiis iyo sidoo kale xarumo military. Israa'iil ayaa sheegtay inay Xuutiga ula dagaalamaysa si adag maadaama bay yidhaahdeen amnigii Israa'iil ay qalqal geliyeen, sidoo kale dhaqaalihiina dhaawac weyn ay gaarsiiyeen. Laakiin jawaab ay Xuutiyiintu iyaguna bixiyeen waxa ay ku sheegeen haddii Israa'iil weeraradan ay ka tahay inay cabsigeliso Xuutiyiinta, taasi inay tahay mid guuldarro ku dhammaanayso oo aana suurtagal noqonaynin. Xuutiyiinta ayaa sheegay in maalmaha soo socdo ay jawaab adag ka bixin doonaan weerarada Israa'iil ay ku beegsatay xarumaha dadweynaha. Xuutiga ayaa ku eedeeyey Israa'iil inaysan haysanin awood militari iyo geesinimo ay ku dagaalanto, laakiin ay taqaana bay yidhaahdeen weeraro nacasnimo ah in la beegsado goobaha dadweynaha, xarumaha iskuullada iyo sidoo kale masaajidda. Waxa ay sidoo kale ku eedeeyeen in Israa'iil ay keliya ka adag tahay dadka shacabka sida ay u beegsatay dadweynaha reer Gaza. Waxay hadda isku dayaysaa Yemen inay ku cabsi geliso Weerar xarun koronto oo la weeraray, airport iyo goobo lamida. Laakiin waxay yidhaahdeen dhowaan waxay naga filan doonaan weerar kan u dhigma kana halis badan oo ay Israa'iil dareemi doonto. Waxaan naqaanaa, bay yidhaahdeen, luuqadda lagula hadlo Israa'iil. Waxaanu adeegsan doonaa luuqadaas oo ay Israa'iil dhowaan maqli doonto. Xuutiga ayaa horay weeraro waaweyn uga fuliyey gudaha Israa'iil, iyagoo sidoo kale beegsaday xarumo military, magaalooyin waaweyn oo ay ku jiraan Quds oo hadda Israa'iil ay haysato qayb inteedii badnayd, iyo sidoo kale Tel Aviv, Xayfa. Hadda waxa ay leeyihiin Israa'iil waa ay ogaan doontaa goob la mida goobihii saaka ay ku dhufatay oo korontada iyo adeega dadweynaha muhiimka u ahayd in iyana laga duqayn doono goobahaas oo kale, taas oo noqon doonta jawaab adag oo ay la kulmi doonto Israa'iil. Waayo walaalaha qiimigalow, qaybta markaynu meesha ugu gudubno, toos aan ugu gudubna Smotrich iyo Ben Gvir. Waa la hayaa saaka, xaalad adag ayay ku sugan yihiin. Waa markii ugu horeysay mas-uul Yuhuudi ah dacwo noocan oo kalea lagu soo rogo, ama xitaa mas-uul reer galbeeda. Waxaa lagu soo oogay dacwo loo yaqaano apartheid, oo ah midib sooc ama takooritaan iyo dhibaatayn dadweyne inay geysteen Smotrich iyo Ben Gvir. Waxayna kiiskan dacwada taallaa, baa laleeyahay, maxkamadda dembiyada dagaalka ee loo yaqaano ICC, International Criminal Court. Waxaana dacwadan diyaariyey, faylkan gudbiyey Kariim Khan oo ahaa dacwo oogihii maxkamadda dembiyada dagaalka, markii dambena lagu soo eedeeyey inuu kufsi geystay markii uu Netanyahu iyo Yoav Gallant oo ahaa wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga uu ku eedeeyey dembiye dagaal iyo xasuuq inay geysteen. Waxaa lagu haystaa dacwo oogahan bishii May ayaana shaqadii uu joojiyey kadib markay maxkamada ku furmeen. Hadda oo maxkamadii toos ugama shaqeeyo sabab la xiriirto eedeyntaas lagu soo oogay, maadaama uu faragashtay kiiska Israa'iil. Israa'iil qofkii faragashto oo eedeyn iyo dacwo iyo kiisas ka gudbiy dhibaato la kulmaa. Laakiin Kariim Khan, dacwo oogahan reer Britain, isaga wuu u bareeray oo wuxuu yidhi dhibaatada Israa'iil ay wado, dembiyada ay gashay, haddaanan laga dhiidhinin oo aanan dacwooyin laga gudbinin, waxa ay noqonaysaa mid qalad ah. Waxa uu sidoo kale sheegay inay noqonaysa mid caalamka raalli uu ka noqday cadaalad darro ka dhacaysa qayb dhan oo dunida ka mid. Si kastaba ha noqotee, hadda isagii dacwo ku socotaa, oo waxaa jira hadda warar sheegaya in kiiskiisa sida loo maareeyey ama loo galay eedeynta lagu soo eedeeyey inuu u arkay mid cadaalad darro ah, islamarkaasna siyaasadaysan. Si kastaba ha noqotee, Smotrich iyo Ben Gvir apartheidkan hadda lagu haysto waa dembi weyn oo la mida dembiyadii ka dhacay South Africa markii la midibtokoorayay dadkii reer South Africa. Dembigan ayaa noqonaya, baa laleeyahay, waxa ugu yar inuu noqdo xabsi daa'im. Laakiin arrinta yaab kale ee meesha taallaa waxay tahay xeer ilaaliyaashii kale ee dacwada sii wadi lahaa ayaa waxa ay dareemayaan inay cabsi jirto, inkastoo ay jiraan xeer ilaaliyaal hadda sheegay inay iyagu arrintaasi u bareerayaan oo kiiskii uu diyaariyey Kariim Khan ay sii wadayaan. Arrintan maahan arrin hore bannaanka u taalay. Waxaa si exclusive ama khaas ah bannaanka usoo dhigay wargeyska Middle East Eye ee aadka uga hadlo arrimaha Bariga Dhexe iyo reer Falastiin iyo guud ahaan arrimaha ka dhaca dunida Islaamka iyo Carabta. Haddaba haddii kayskan lagu helo ama arrintan dembiyadan Smotrich Ben Gvir, waxa ay noqon doontaa taariikh kale iyo fadeexo kale oo ay la kulmaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta Israa'iil, iyadoo horey wasiirkii hore ee gaashaandhigga Netanyahu labadaba lagu dheganaa. Labadan wasiir waxa ay ka siman yihiin mowqif ah in dhulka reer Falastiin oo dhan lala wareego, Lubnaan lala wareego, Syria lala wareego. Arrinta waxay aaminsan yihiin Israa'iisha weyn oo ah arrin Carabta aada uga caraysisay. Inkastoo weli ay muuqato in Carabta mas-uuliyiinteeda ay hurdaan, haddana shacab badan oo Carbeed ayaa arrintan u arko khatar weyn hadalka kasoo yeeray Netanyahu, islamarkaana ay la qabaan wasiirada xagjirka ah inaan la yaraysanin oo aan la fududaysanin. Waayo walaalaha qiimigalow, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo waaweyn oo kale ah Netanyahu oo war kale ka soo saaray heshiiska isaga iyo Xamaas. Maxay tahay shuruudan cusub ee saaka haddana Netanyahu ula soo yimid?
Waxyaabihii dhex maray Putin iyo Trump oo faahfaahin cusub ay ka soo baxday intii uu socday kulankoodii Alaska. Ninkii Zelenski, madaxweynihii Ukraine, Putin wuxuu leeyahay lama kulmaayo, laakiin qodobo kuwa ka waaweyn ayaa soo baxay oo aan isla eegi doonaa. Marka horese walaalaha qiimiga lahu aynu ku yaraa hakano. Qur'aanka waa daawo, siduu Ilaahay ku sheegay Qur'aankiisa. Ma doonaysaa inaad isku daaweyso? Haddaba waxaa kuu diyaara xarunta Qur'aan saarka Sheekh Xasan Cali Abkow.
Xarunteena qur-aan saarka waxay ku taallaa London. Qofkaanan awoodinna waxaa loogu tegi doonaa halka uu ka joogo Ingiriiska. Walaalaha iyagoo aanan UK ku nooleenna online qur-aan saar ayaa loo diyaariyey.
Xarunta Qur'aan saarka Sheekh Xasan Cali Abkow waxaa kugu diyaara culimo Qur'aanka kugu saaraya xarunta. La xiriir taleefanada shaashada ka muuqdo. Sheekh Xasan Cali Abkow.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa walaalaha qiimiga lahu inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo saakay oo subaxnimo Axada. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo la kulmayay qoysaska dadkooda weli ay ku jiraan gacanta kooxaha iska caabinta ee marinka Gaza, lana sheegay tir ahaan dadka nool inay gaarayaan 20, ayaa waxa uu faahfaahin ka siiyey ujeedka iyo qorshihiisa kama dambayska ah. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu inaysan Israa'iil aqbali doonin, buu yiri, wax ka yar in dhammaan maxaabiista Israa'iil laga haysto hal mar loo soo wada daayo haddii heshiis uu la galayo Xamaas iyo kooxaha kale iska caabinta marinka Gaza. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan aqbalaynin in Xamaas weli hubka ay sii haysato oo ay Gaza ka dagaalanto. Waxa uu leeyahay waa in dhammaan hubka ay dhigaan oo ay shacab noqdaan Xamaas iyo kooxaha kale, marinka Gaza maamulkiisana lagu wareejiye, buu yidhi, maamul ay leeyihiin Falastiiniyiinta, laakiin aan ahayn PLA, Palestinian Authority, dowladda Falastiiniyiinta ee uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidan Xamaas ama koox kale ee kooxaha Gaza ka dagaalamay ka mid ah aysan ku lug lahaan karin. Yaa marka maamulaya? Dooda weyne meesha taalla waxay tahay Xamaas maamulayso, Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiis dowladda Falastiin ma maamulaysa. Yaa maamulaya Gaza? Wuxuu leeyahay sidoo kale waa in Israa'iil kontaroolka guud ay kor ka haysaa oo kor ay ka maamushaa. Waa gumaysi cadraalli ku noqo. Haddii intaa ay dhacaynin, buu yidhi, wax wada hadala lama gelayno. Durbaba kooxaha iska caabinta ayaa arrintaasi ka soo jawaabay, kuna sheegay inay tahay hadalkaasi hadal khiyaali ah, weligeedna aan la aqbalaynin, wax wada hadalaan aan laga gelaynin. Maalmihii lasoo dhaafay mar kale Israa'iil waxa ay la kulmaysay weeraro culus oo uga imanayay kooxaha iska caabinta, taas oo sababtay mar kale in dhaawacyo dhimasho ay kasoo gaaraan halkaasi ciidamada Israa'iil ee weli ka dagaalamaya gudaha Gaza. Si kastaba ha noqotee, waxaa quus iyo niyadjab taagan dadka dadkooda weli ay ku jiraan gacanta kooxaha iska caabinta ee ku sugan marinka Gaza. 20-ka qof ee weli lahaaya qaar ka mid ah ayaa muuqaaladooda lasoo bandhigay waxa ay muujinayeen macluul iyo dhibaato iyo xaalad aada u daran oo ay ku sugan yihiin, iyagoo qaar ka mid a dadkaasi muuqaaladooda la baahiyey la arkayay macluusha ka muuqato iyo sidoo kale dayaca haysto. Kooxaha iska caabinta ayaa hore u sheegay dadka Israa'iil laga haysta inaysan ka duwanayn kana qiimo badnayn dadka kale ee ku sugan Gaza. Haddii dadka Gaza ay gaajo u dhimanayaan, iyagana gaajo ayay u dhimanayaan, bay yidhaahdeen. Hadday cunto yari iyo biyo yari ay dareemaan, iyagana intaa iyo kuwo la mid ah ayay dareemayaan, ayay yidhaahdeen. Si kastaba ha noqotee, Wadahadaladii rajadii laga qabay ayaa u muuqda mar kale Netanyahu saakay inuu god kale kusii aasay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkana waxaan idinku hayaa macluumo cusub oo ka soo baxday wadahadaladii dhex maray Putin iyo Trump. Kulankii xalay ay yeesheen, aan idhaahday habeen hore, Trump iyo Putin ayaa hadda warbaahintu ay bilowday inay soo bandhigto, iyadoo waxyaabihii la yaabka lahaa ee Putin miiska keenay ay ku jirtay inuu soo jeediyey luuqadda Ruushka inay noqoto midda rasmiga ee dalka Ukraine, oo loola jeedo luuqadda koowaad ee dalkaasi inay noqoto midda dalka Ruushka, gebi ahaanna luuqadda Ukraine halkaasi lagu laalo. Waxuu sidoo kale sheegay in kiniisadaha Ruushka ee Orthodoxiska loo sameeyo nidaamyo amni oo gaar ah oo ka madax bannaan amniga dalka Ukraine, iyagoo ku yaala weli dalka Ukraine. Ayuu leeyahay amniga ha ka madax bannaanaado kan Ukraine. Balse dalabkan xooggan ee Trump ka caraysiiyey waa dalabka midka ka daran amaba dalabkan ka xooggan oo uu sheegay ayaa la sheegay inuu yahay oo in Putin uu codsaday inuusan weligii la kulmi doonin, ama uu sheegay weligay isma arki doona buu yidhi Zelenski, ma doonayo inaan ninkaasi hor fadhiisto oo aan wejigiisa arko. Arrintaasi Trump waxay gaarisay heerkii ugu horreysay caradiisa, taas oo muujinayso in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo kulul ee Putinna uu runtii shuruudo adag uu bannaanka keensaday. Qaybaha iyo guud ahaan wararkii aroornimo intaynu ka bixin, walaalaha qiimiga low, waxaan kusoo gebagabeynayaa waxaa jira war hadda soo shaacbaxaya oo sheegaya xiriirka Maraykanka iyo Indiya in uu gaaraya heerkii ugu hooseeya abid, kadib markii Maraykanka uu si rasmiya u joojiyey wadaxaajoodkii arrimaha ganacsiga ee kala dhexeeya Hindiya, iyadoo go-aanka lagu sheegay inuu yahay mid muujinaya heerka uu gaarsiinaya khilaafka ka dhexeeya labada dal, sida ay sheegtay warbaahinta Reuters. Si kastaba ha noqotee, Indiya waxaa la dul saaray canshuur aada u badan, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu kaga caraysiisan yahay in dalka Indiya ay xiriir la yeelanayso dowladaha Ruushka iyo sidoo kale China. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga loo, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeeni aroornimo. Inta aynu kulmayno insha Allah barnaamijkan mid xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.